Heestii Daahagaa sameeyey wiilka Habar Jeclo, Allaha barakeeye, ee uu sameeyey Axmaarka ayaa naxiga aanu nidhi haddii aanu reer Somaliland nahay. Sida la sheegay, waxaa ka soo hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu yidhi: "Walaalaha reer Somaliland, heestaad soo qaadeen eed nagu taageerasiin waxa weeye waanu maqlay, waanad mahadsantihiin."
Bal Isaaqow, bal Isaaqow, ciyaalka idinkaga ciyaaraha siyaasadda fiiriya. War Xamar idinkaa iska leh, iska daaya cabaadka. Ixtiraafkiina ka shaqeeya iyo horumarkiina. Intaa marqaantana hadba markaa qayshaanba hadba Xamar ha kusoo jeesanina.
Daahir Cali Sow waxa uu yidhi: "War Xamar idinkaale, cidna idinkama xigto." Shacabka reer Somaliland fariin baanu diraya. Waxaan leeyahay, Xamar haa, cidinagama xigto, balse waxa weeye nimanka maanta inagoo dhowr iyo 30 sano madax bannaani inagoo wadana, madax bannaani iyo nabadeenna ku naaloonana, ayay dadkii inaga jiray. Waxa ay nimanka Puntland ee Harti Daarood ee Daarood iyo balaayada sheeganaya ayaa nabadda inaga jiiday. Shacabka Hawiye marnaba inaga nabadda inagamay jiirin. Waxa weeye mar walba Hawiye iyo waxay doonayaan Isaaq inay isku diraan nimanka Daarood. Waxaan leeyahay fanaaniinta reer Somaliland iyo abwaaniinta reer Somaliland, waxa weeye hubka ma garanaysaa markaad Daarood ku ridaysaan, Hawiyaha raacinina. Waxa weeye Hawiye waa niman tola, waa niman inoo dhoweeye. Waxa weeye inagu haddii hogaankoodu nagu soo jeesto, hogaankoodu maan iskala hadlanaa. Bal waayahay, Daahir Cali Suna, waxaan leeyahay qodobkaa waan kugu raacsanahay. Waxa weeye nimanka Somaliland ku soo duulay ee nabadeeda ka xun, ee wanaageeda ka xun, ee ma garanaysaa horumarkeeda ka xun, ee wada dhalashadeeda ka xun waa nimanka Daarood. Shacabka Hawiyene raalli ha noqdaan. Haddii heestu Xamar taabatayna, umay jeedin shacabka Hawiye, Xasan Sheekh iyo inta la talisa ayay u jeeday ee Cabdinaasir Muuse Dahable sida xun u dilay. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac ee Somalilantaa jirta ee joogta ka falaagoobay, maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Muqdishoa lagu soo dhoweeyey. Qofku markuu wadankiisa iyo deegaanadiisa iyo dalkiisa ka falaagoobo, bahdiyaadu weeyaan. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid oo waxaad tagaysaa meel lagaa neceb yahay. Bal waxaan lagu soo dhoweeyey eega. War dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto, war dhaqankeena diinta suuban kuma jirto, war soo jireenka Soomaaliyeed kuma jirtee. Bal waxaan lagu soo dhoweeyey Nimcaan Hilaac ee weliba lagu bahdilay. Waxaan bahdilaadii Nimcaan Hilaac baan odhan karaa, wax kale ma odhan karo. Bal ila eega, subxaan Allah. Qofkii doonaya walaalnimada iyo dhaqanka Soomaali aanu wadaagnaa, dhaqanka noocaasa maaha. Dhaqanka noocaasa annagu malihin, mana samayno. Nimcaan Hilaac wiilka laydhaa haddaba aan u soo noqdo. Meeshii uu ka orday waxa weeyi muxuu kaga orday? Meeshii u orday balse muxuu ugu tegey ee lagu soo dhoweeyey? Waxaasaa lagu soo dhoweeyey. Haddii annagu aan leenahay haddaba annagu haddaba ma lays odhan karaa Soomaaliya diin ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno? Sababta oo ah waxa weeye dadkaasi gabadhaa dhulka jiifta ee waxaa samaynaysa waxa weeye le diiniyan ma bannaanee, dhaqan Soomaaliyeedna ma bannaanee. Cid ka qabato, qacanta qabato, waxani walaal waa qalad yidhaahda miyey weyday? Waxa weeye haddaba dadka qaar baaba ku doodi doona markay muuqaalkaa arkaan ee Soomaaliyeed ee weliba Somaliland, annagu isku dhaqanna manihin, isku diinna manihin, yaa la yaab yaana kugu noqon. Waxa weeye qofka dadka maanta dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamkaba ku gafay waa dadkaa intay jilbaha dhulka dhigtaan isfoorariyey ee balaayadaa sameynaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaadho oo channelka YouTube-ka iga daawanaysid, subscribe saar. Reer Somaliland haddaad tahayna sii share garee ood ila fikrad tahay. Waxa weeye muuqaalkani reer Somaliland buu khuseeya farxadeyda. Inta kale ee cadowga Somaliland ha iska baxaan, halkan loogama baahno. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob baynu ka hadli doonaa. Ninkii Nimcaan Hilaac la odhan jiray ee intuu Hargeysa ku soo shaac baxay, cayda Hargeysaad bilaabay, cayda Somaliland bilaabay, ee aan maanta gobolkii uu u dhashay Awdal aan iman karin, ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Muqdisho markii lagu soo dhoweeyey, waxa weeye wuxuu kala kulmay fadeexad iyo bahdilaad. Waxanaana lagu soo dhoweeyey. Muuqaalkanaad arkaysiin iyo muuqaalo badan oo ma garanaysa anshaxa Soomaaliyeed iyo diinteenna suubanba ka soo horjeeda ayaa lagu soo dhoweeyey. Qofkii odhan jiray waar isku dhaqan baynu nahay oo isku anshax baynu nahay oo diin baynu wada haysanaa Soomaaliya.
Caawa muuqaalka wuu ku quus qaadanaya. Soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac ee Somalilantaa jirta ee joogta ka falaagoobay. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Muqdishoa lagu soo dhoweeyey. Runtii lama xaqire, dadweyne fara badan baa u soo baxay, laakiin dadweynaha u soo baxay faraha badan leh maxay soo kordhiyeen baa meesha taalla. Number one, waxay soo kordhiyeen anaa idin tusaya. Waxa weeye horta fanaaniin badan oo reer Muqdisho ay uga soo dhoweeyeen. Kuwiin Dayax, muuqaalkan aad arkaysiin, Kuwiin Dayax baa ugu horeeya. Ninka sida hablaha iscadeeyey ee doonaya qaabka hablaha loo dareemo in isagana loo dareemo, nin iscadeeyey anigu ma garanayo waxalla wuxuu iska cadaynayo. Waayahay, bal waa kan muuqaalkan soo dhoweyntiisi weeyaan. Haddaba anuu muuqaaladii lagu soo dhoweeyey ee uusna meesha ka hadlayay anuu idinlama wadaagayo. Waxaan idinla wadaagayaa qofku markuu wadankiisa iyo deegaanadiisa iyo dalkiisa ka falaagoobo bahdiyaadu weeyaan. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid oo waxaad tagaysaa meel lagaa neceb yahay. Bal waxaan lagu soo dhoweeyey eega. War dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto, war dhaqankeenna diinta suuban kuma jirto, war soo jireenka Soomaaliyeed kuma jirtee. Bal waxaan lagu soo dhoweeyey Nimcaan Hilaac oo maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey ee weliba lagu bahdilay. Waxaan bahdilaadii Nimcaan Hilaac baan odhan karaa, wax kale ma odhan karo. Bal ila eega. Subxaan Allah. Inaa ilaahi wa inaa inaa lillahi wa inaa. Qofkii doonaya walaalnimada iyo dhaqanka Soomaali aanu wadaagnaa, dhaqanka noocaasa maaha. Dhaqanka noocaasa annagu malihin, mana samayno. Waxa weeye haddii aad maanta tagtid meel aan lagaa jeclayn, waxaasoo kale ayaa laguu soo dhaweynaya. Waa nin caana, fanaan caana oo magac leh oo Hargeysa magacuu leeyahayna ka sameeyey. Balse maanta in inta gabadh dhulka fadhiisato ay sidaa waxa uu isku ruxruxdo oy dabada inagu soo taagto, waxa weeye Soomaaliya haddii aad maqashid dhaqan baynu wadaagnaa oo diin baynu wadaagnaa oo wax kastoo wanaagsan baynu wadaagnaa. Haddii aad maqashid annaga hablaha iyagu saa uma niikiyaan. Calankii Soomaaliyeed ee dowladaha Soomaaliyeed yaqaaneen ayay dusha ka huwan tahay, dabadana way luxasaa. Waxa weeye annagu dhaqankaa malihin. Diinta Soomaali ee maxaa idhaahdayey diinteennuna ma bannayn inay gabadhisaa samayso, inay xijaabataa loogu talagalay. Ta labaad, dhaqankeennu waxaanoo kale ma bannaynayo. Nimcaan Hilaac wiilka la ydhaa haddaba aan u soo noqdo, meeshii uu ka orday waxa weeyi muxuu kaga orday? Meeshii u orday balse muxuu ugu tegey ee lagu soo dhoweeyey? Waxaasaa lagu soo dhoweeyey. Haddii anagu aan leenahay haddaba anagu haddaba ma lays odhan karaa Soomaaliya diin ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno? Sababta oo ah waxa weeye dadkaasi gabadhaa dhulka jiifta ee waxaa samaynaysa waxa weeye le diiniyan ma bannaanee, dhaqan Soomaaliyeedna ma bannaanee. Cid ka qabato, qacanta qabato, waxani walaal waa qalad yidhaahda miyey weyde? Waxa weeye haddaba dadka qaar baaba ku doodi doona markay muuqaalkaa arkaan ee Soomaaliyeed ee weliba Somaliland, annagu isku dhaqanna manihin, isku diinna manihin, yaa la yaab yaina kugu noqon. Waxa weeye qofka dadka maanta dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamkaba ku gafay waa dadkaa intay jilbaha dhulka dhigtaan isfoorariyey ee balaayadaa samaynaya. Nimcaan Hilaacna bahdilkaan iminka idin tusayo ayaa loo geystay. War madax baa qofka soo dhoweyn jirtay, gabadh dhulka jiisata oo dabada kor u taagtaa weligeed qof caana oo magac le may soo dhoweyn. Bal qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegaya. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye ninkii waxaa soo hadlay Daahir Calasow baa soo hadlay. Bal aynu isla yar eegno in yaroo naqan.
Niyow Isaaq waxaan la yaabay Isaaq siyaasad xumaa. War haddii Xasan Sheekh ay kala dhexeen, Xasan maad ka hadashaan?
Waayahay, ninkii Daahir Calasow, aabbaha social mediaha la yidhahda, waa soo hadlay maanta. Waxau yidhi: war Xamar reer Somalilandow, maxaad sidaa ugu samayseen oo Axmaar baa Xamar naga xigay maxaad tirahdeen? Axmaarkaana xigay maxaad u tirahdeen?
Xasan Sheekh haddii ay wax idinka dhexeeyaan, Xasan Sheekh maxaad u duqayn weydeen buu yidhi. Waxa weeye haddaba Daahir Calasow waxaan leeyahay, abwaankii heesta sameeyey waa kan. Waxa uu yidhi annagu shacabka waxba uma qabno, waxa weeye laakiin hogaamiyeyaasha marxuum Xamse iyo Xasan maxaan dhahdaye Xabaalo Faqato ayuu heestan ula jeeday. Waxa weeye hogaanka Muqdisho waxa ka dhow Abiy Axmed baa ka dhow, anaa ku leh. Kolkaa waxaan leeyahay bal abwaanku shacabka umuu jeedine, nimanka hogaanka hayuu jeedan yari leh.
Laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo leedahay ma jiro.
Waayahay. Mar labaad bal hadalka uu soo jeediyey Daahir Calasow aan isla yar eegno.
Bal Isaaqow, bal Isaaqow, ciyaalka idinkaga ciyaaraha siyaasadda fiiriya. War Xamar idinkaa iska leh. Iska daaya cabaadka. Ictiraafkiina ka shaqeeya iyo horumarkiina. Intaa marqaantana hadba markaa qayishaanba hadba Xamar ha kusoo jeesanina.
Waaya. Daahir Calasow waxa uu yidhi war Xamar idinkaa le, cidna idinkama xigto. Shacabka reer Somaliland fariin baanu diraya. Waxaan leeyahay Xamar haa cidinagama xigto, balse waxa weeye nimanka maanta inagoo dhowr iyo 30 sano madax bannaani inagoo wadana, madax bannaani iyo nabadeenna ku naaloonana, ayay dadkii inaga jiray. Waxa ay nimanka Puntland ee Harti Daarood ee Daarood iyo balaayada sheeganaya ayaa nabadda inaga jiiday. Shacabka Hawiye marnaba inaga nabadda inagamay jiirin. Waxa weeye mar walba Hawiye iyo waxay doonayaan Isaaq inay isku diraan nimanka Daarood. Waxaan leeyahay fanaaniinta reer Somaliland iyo abwaaniinta reer Somaliland, waxa weeye hubka ma garanaysaa markaad Daarood ku ridaysaan Hawiyaha raacinina. Waxa weeye Hawiye waa niman tola, waa niman inoo dhoweeye. Waxa weeye inagu haddii hogaankoodu nagu soo jeesto, hogaankoodu maan iskala hadlanaa. Bal waayahay Daahir Cali Suna, waxaan leeyahay qodobkaa waan kugu raacsanahay. Waxa weeye nimanka Somaliland ku soo duulay ee nabadeeda ka xun, ee wanaageeda ka xun, ee ma garanaysaa horumarkeeda ka xun, ee wada dhalashadeeda ka xun waa nimanka Daarood. Shacabka Hawiyene raalli ha noqdaan. Haddii heestu Xamar taabatayna umay jeedin shacabka Hawiye, Xasan Sheekh iyo inta la talisa ayay u jeeday ee Cabdinaasir Muuse Dahable sida xun u dilay, nimankaasaan u jeednay.